Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiina. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saaran, ilooba inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwaa, saaxiibada. Ninka lagu magac Ram Pothineni waxaa leenahay kusoo dhawaa pan Indian movie, maadaama hadda si official loogu dhawaaqay jalaagan mashruuciisa xig inuu yahay pan India movie oo ka dhigan min tuulo ilaa magaalo ayaa filimkiisa laga daawan doonaa. Jalaagan Ram Pothineni hadda wuxuu la midoobo directorka loo yaqaano Boyapati. Sida hadda shaaca laga qaado, mashruuciisa xiga directorkaas ayaa u sameyn doona. Jalaaga Ram Pothineni filimkiisa hadda tiyaatarada u saaran waa filimka lagu magacaabo The Warrior, inkastoo filimkaas sheekadiisana la dhaliilay, sidoo kale ganacsi aad u liitan uu sameynay. Waana marka ugu horreysay, saaxiibada qiimaha badan, film bilingual uu sameeyay, maadaama filimkiisa hadda lagu daawanayo Telugu iyo Tamil, laakiin hadda xaydaamka dhankaasi koonfur Hindiya uu kasoo baxay, wuxuuna sameyn doonaa film pan India movie oo mintuulo ilaa magaalo laga daawan doono, sida shaaca laga qaaday. Dhawaana, saaxiibada, waxaa shaaca laga qaadi doonaa filimkan shaqadiisa waqtiga bilaaban doonta iyo sidoo kale jilaayaasha jilaaga la sameyn doona, atirisha, dhammaanna tiimka filimka lagu dhawaaqi doonaa. Sidaa daraaddeed official ninkii ahaa Ram Pothineni wuxuu la midoo directorka loo yaqaana Boyapati Srinu, filimkiisa xigana asigaa u sameyn doona. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, maalmo kahor waxaan soo gudbin Tiger Shroff iyo sidoo kale Rashmika Mandanna inay mashruuc ku midoobeen. Sidaa daraaddeed haddaba official filimka ay ku midoobay magacaan, saaxiibada, waxaa loo baxshay Screwdriver ayaa loo baxshay. Sidoo kale filimkan shaqadiisana waxay bilaaban doontaa bisha September ee fooda nagu soo hayso, waxayna u badan tahay in la daawan doono bartamaha sanadka dambe 2023-da ayaa la daawan doona siday u badan tahay. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Shashanka. Sidoo kale filimkan waa action iyo trailer iskugu jira. Sidaa daraaddeed Rashmika Mandanna waana markii ugu horeysay Tiger Shroff la shaqeyn doonta. Atirishada, saaxiibada, way tallaabsatay dhankaasi fanka loo yaqaano Bollywoodka ay ka qaraawanaysaa. Isla ciwaanada gabadha lagu magacaabo Rashmika aan kasii qabanay. Rashmika, saaxiibada, hadda waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Goodbye. Sidoo kale filimkan waxay la soo wadaa megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidaa daraaddeed filimkan Goodbye waxaa si official loogu dhawaaqay in la daawan doono 7-da Oktoobar ee sanadkan kuda jir 2022-da ayaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan waxaa producerka gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Sidoo kale filimkan Goodbye marka laga soo taga Amitabh Bachchan iyo sidoo kale jilaaga iyo Rashmika Mandanna, sidoo kale filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Neena Gupta, sidoo kale jilaayaal kalena waa la iskugu keenay. Sidaa daraaddeed Rashmika Mandanna filimkeeda ugu horeeya oo Bollywood ah waxaa la daawan doona 7-da Oktoobar ee sanadkan kuda jirna ayaa la daawan doona. Mashaariic kala gedisana gabadhan gacanta ay ku haysataan. Isla ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Saaxiibada, ninkan fadhi uma yaal, maadaama ninkan uu soo wata filimkiisa Vikrant Rona, waana filim pan India min tuulo magaalo laga daawan doono. Ogaada, jalaagan hadda wuxuu ku sugan yahay dhankaasi Mumbai. Sidoo kale wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynayaa filimkiisa Vikrant Rona, maadaama filimkan la daawan doono Khamiista kaabi naga soo haysta, taariikhda ku asaysan tahay 28-ka bishaan kuda jirno ayaa la daawan doona, waana filim pan India min tuulo ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep filimkiisa ayuu xayeysiin ballaaran u sameynaya. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inuu ku qabsan doono jalaagan fanka Hindi, maadaama filimkan waqti iyo juhdi fara badanna uu geliyay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa Kichcha Sudeep filimkanna inuu cadaalad fali doono, maadaama filimkan ay kala soo muuqan doonto tirashada lagu magacaabo Jacqueline Fernandez filimkan dur ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu kalsoon yahay filimka inuu noqon doono filim dhankaasi fanka Canadana ay ku xasili doonaan, sidoo kale guul laxad ku gaari doonaa, maadaama fankaas Canada, saaxiibada, inta badan filimka KGF ay maqaam sare ku gaareen. Haddana waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Kichcha filimkiisa ayaa maqaam kale ku gaari doonaan. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan doonaa aflaam tiyaatarada saran ganacsida ay sameyn doona oo ay sameynayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka bilaabi doonaa filimka Thank You, hogaamiye Kenya Naga Chaitanya. Saaxiibada qiimaha badan, ka xunna wiilkan lagu magacaabo Naga Chaitanya, filimkan filim wuxuu noqon doonaa daadka qaadan. Bal marka hore waxaan isla fiirin doonaa filimkan lacagaha guud lagu iibsay, sidoo kale dhaywankiisa ganacsiga u sameeyeyna waa soo qaadan doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada, filimkan dhankaasi dhulka laga leeyahay Telugu waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 20 crore iyo qolyaha cajaladaha qeybay ku iibsadeen. Hindi inteeda kale filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaaraysa 1 crore iyo bar. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaaraysa 2 crore iyo bar. Wadarta guud filimkan ganacsigii, saaxiibada qiimaha badan, qolyaha cajaladaha qeyb lacagta ku iibsadeen marka la isku daro dibadda dal waa 24 crore. Sidaa daraaddeed suhidda meesha u noqdo waxaa laga rabaa filimkan inuu dib u soo lacag gaarayso 25 crore. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan day one-kiisa wax u qabso marka la joogo dhankaasi Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, ka xunna filimkan day one-kiisa maalin qurux badan ma qaadanin. Sidoo kale waxaa loo badin doonaa filimkan maalmaha, saaxiibada, week endiga Sabti Axad inuu ganacsi adag samayn doono. Sidaa daraaddeed day one-kiisa dhankaasi Telugu markaan fiirino wuxuu soo xiray canshuurta ka hor lacag gaarayso 2.70 crore. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 1.65 crore. Hindi inteeda kale filimkan kaliya wuxuu ka keenay lacag gaarayso 6 lakh. Overseaska suuqyada caalamkana filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 45 lakh. Sidaa Daraaddeed filimkan ganacsigiis dibadda marka la isku daray day one-kiisa xitaa, saaxiibada, 4 crore uu gaaro waa kaliya 3.70 crore ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qeyban waxay ka heleen saami gaaray 2 crore kaliya ay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan waa final faraq kama qodna, maadaama saaxiibada laga raba 23 crore inuu dib u soo celiyo. Sidaa daraaddeed wiilkan Naga Chaitanya culayska ku ziiziyada. Ogaada, wiilkan filimkiisa ugu dambeeyay saaxiibadu kasoo muuqda waa filimka lagu magac Bangarraju. Filimkaasna waxaa la wada aabihiisa Nagarjuna. Sidaa daraaddeed filimkaasi hit dhamaystir ayuu noqday. Filimkiisa kasii horeyna waa Love Story. Sidoo kale filimkaasna waxaa kaalin laxad leh ka qaadatay gabadha Sai Pallavi. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibada, inta badan aflaamta uu keligiis hogaamiye ka yahay inta badan way adagtahay inuu guul laxad leh gaaro. Sidaa daraaddeed haddana filimkan Thank You-na waxay u badan tahay inuu noqon doono filim daadka qaada. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Shamshera asna filimkan weli ganacsigiisa lama soo daawac, laakiin early estimate ama qiyaasta hore waxay sheegaysaa filimkan day one-kiisa inuu ka talaabi doono lacagta 10 crore ayuu keeni doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkanna ganacsigan kuma filnaan doono haddii day one-kiisa kaliya oo 10 crore keen. Way u fiicnaan leedahay maybe haddii 15 crore ilaa 20 crore inuu ku farmo. Sidaa daraaddeed filimkan Shamshera ganacsida u sameynan barnaamijyada dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaa soo qaadan doonaa filimka The Warrior, hogaamiyii kiya Ram Pothineni. Filimkan sheekadiisana waa la dhalilay, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa labaad ayuu gudagelay. Sidoo kale filimkan hoos u dhac waali ayuu sameynayaa. Markaan fiirino filimkan Telugu marka la joogo, saaxiibada qiimaha badan, day sagaalkiis ama maalintii sagaalaad wuxuu keenay kaliya 40 lakh ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxay ka heleen saami gaaraya 23 lakh. Sidoo kale filimkan Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 65 lakh. Dhankaasi Tamil markaan fiirino filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.20 crore. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro, saaxiibada, muddo 9 maalmood ah wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 33 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb waxay ka heleen saami gaaraya 19 crore bar ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed asna filimkan waa final farka maqodna, maadaama laga raba 39 crore miisaaniyad gaaraysa xambaarsan. Almost waxay kaga dhimantahay lacagtaas 19 crore bar. Markuu dib u soo celiyey ayuu filimkan asna clean hit noqon doona. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Ram Pothineni filimkan sheekadiisa waa la dhaliilaya. Sidoo kale awoodiisa uu leeyahay, saaxiibada, kaliya ayuu hadda ku gadaa, inkastoo filimkan wiigiisa labaad markuu soo gudagelin hoos u dhac waali uu sameeyey. Dhankaasi Teluguna tiyaatarada ugu badan waxaa ka qaatay filimkii kale ee lagu magacaabo Thank You. Sidaa daraaddeed Ram Pothineni filimkiisana way adag tahay lee filimka inuu badbaado, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, loo darasay hadduu dadaal u noqon doono filim flop, inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, filimkan miisaanad adag uu xambaarsan. Sidaa daraaddeed filimkan The Warrior meesha ku istaagnana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Hindustani Ki Kasam. Filimkan waxaa la daawaday 23-ka July 1999-kii. Hogaamiyaha filimkan waa Amitabh Bachchan, Ajay Devgan, Manisha Koirala, sidoo kalena Sushmita Sen filimkan ay ku jirto. Filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Veeru Devgan oo ah Ajay aabihiisa. Sidoo kale isla Ajay aabihiisa ayaa producer ka waa ninka lagu magacaabo Veeru Devgan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 335 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash garay filimka miisaaniyad gaaray 13 crore. Sidoo kale cumraantiisa wuxuu soo xareeyay lacag gaaray 13.96 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tigid u goostay, saaxiibada qiimaha badan, dad gaaray 11,352,000 oo qof ayaa tigid u goostay shilay marka daawatay. Lacagta gaaray 13.96 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 109 crore ay u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimka Hindustani Ki Kasam natiijahanna wuxuu noqday average ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daasha daawateen muuqaalka. Halkaas oo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan oo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayna, amaano Allah. Sidoo kale yaa iloobin in muuqaalka la gareeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.